Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, Mudane Alexander Rondos. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey nuxurka shirka, isagoona sheegay inay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta ku qaabilay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Mudane Alex Rondos, iyo safiirka u matala Midowga Yurub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nicholas Berlanga. Waxayna ka wada hadleen kaalinta Midowga Yurub uu ka qaato dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo taageerada ay Midowga Yurub ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa, wax weynna looga qaban lahaa hay-adaha garsoorka iyo kuwa ka shaqeeya sarreynta sharciga. Waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha deyn cafinta oo runtii Midowga Yurub uu kaalin mugla ka qaato. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aad loo falanqeeyey arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga. Sidaan ognahayna, Yurub, Midowga Yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu taageero ballaaran ku bixiyaa arrimaha amniga Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Waxaa kale oo dhaqaale ilaa 100 milyan oo yuuro ah ee Yurub ilaa 2020-ka ku bixinaysaa sidii taageero toosa oo maaliyadeed loo siin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.